Maalmihii ugu dambeeyay o dhan waa tii la sheegayey ee roob la-aanta, waataan idiin sheegayay xaaladda Iiraan, waa tii ay maraysay markaasi meel baraka ma laha xaaladda dhinaca abaarta. Abaar aad u darana waa tii waddanka ku dhufatay, ayaguna waa tii ay bilaabeen waxa ay ugu yeedheen markaasi inay sameeyeen ololihii ugu weynaa ee roobdoon iyo allatuuggii ugu weynaa ee waddanka Iiraan. Dabadeedna dabcan nimcadooda laba nusqaanteeda leh waxaa isku bedeshay roobab aad iyo aad u badan, waxaana lagu tilmaamay in roobabkii uu madaxweynaha waddankaasi iyo weliba ayatulaha iyo dhammaantood ay ku baaqayeen in Alle la weydiisto Ilaahay uu keenay. Laakiinse bini'aadamku sida uu u jilicsan yahay ayaan ku tusayaa. Markiiba waxaa hadeertan ay laga cabanayaa daadad aad u xoogan, ayaga oo waaxda dhinaca u qaabilsan cimilada waddanka ee loo yaqaano the Iran Meteorological Organization ay soo saartay digniin ku socota 18 gobol oo ka mid a 31da gobol ee dalka in ay dadku ay meelaha biyaha godan ama dhulka godgodan oo dhan ay ka durkaan. Waxaa la arkaya iyadoo lix gobol oo dhinaca galbeedka dalka ah ay roobabku maasheeyeen. Dowladda Iiraan ayaana sheegtay in 85% ay roobabku ay ka hooseeyeen markii hore intii ay filayeen, laakiinse hadeerto ay noqotay tii ugu ballaadhneed ee soo da'a, iyaga oo sheegay in ay raxmaadka halkaasi ka da'ay loogu talagalay in ay dadku ay si aad u xoogan uga faa'iidaystaan, laakiin haddana ay iska ilaaliyaan daadadka aad iyo aadka u xoogan. Korukaca daadadka aadka u xoogan waxa ay aad iyo aad ay inooga saarayaan dhibaatooyinkii abaareed aynu haysanay, waxaynuna runtii noqon doonaa, ayay yidhahdeen, kuwo Ilaahay ugu mahadiya. Waaxda dhinaca marka ay noqoto terminologyga war ay soo saartay ayay saas yidhahdeen. Waxayna sheegeen in xarunta ugu weyn ee biyo xidheenka ama harada weyn ee la yidhahdo Lake Urmia ee wadanka Iiraan ee waqooyi galbeed ee dalka ay u muuqatay mid gebi ahaanba karkaarka weydaaratay, iyagoo sidoo kalena sheegay in gobolka loo yaqaano Cilaam iyo gobolka Kurdistan intaba ay ka soconayeen roobkii ugu badnaa iyo daadad. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay halkaasi ay gargaar aad u xoogan ay gaarsiisay dadka roobabku ay aafeeyeen. Sahar Tajibakshi, madaxa guud ee waaxda Iran Meteorological Organization, ayaa u sheegay TV-ga qaranka ee waddankaasi Press TV in ay kaloo ay jiraan roobab aad iyo aad u xoogan, iyagoo sheegay in ayaga laftoodu ay markii horeysay isku dayeen inay isticmaalaan waxa ay ugu yeedheen si markaasi daruuraha droniska, laakiinse ay haddana ay ku dayeen, ayay yidhaahdeen, tuugmada Ilaahay iyo raxmaadka in la tuugo, Ilaahay raxmaanka in la tuugo, kadibna Ilaahay uu raxmadiisa ugu soo naxariistay. Balse waxay sheegeen haddana inay jiri karto in ay dhibaato ka dhalan karto daadadkaasi oo dadka qaarkood ay ku dhiman karaan ama ay ku hanti beeli karaan, meelaha dhulka hoosena laga cararo. Haddaba dowladda Iran ayaa markii koobaad waxa ay soo bandhigtay qolkii sirta ahaa ee mid ka mid a warshadaheedii hubka nukliyeerka in la burburiyey. Waxayna sheegeen qolkaas sirta ah in hal qolo uun ay ogaatay. Waxayna Iiraan markii ugu horeysay si tafaasiil leh oo markaasi faahfaahin leh oga hadashay qolkaas inaysan gaadhin sirdoonka Maraykanka iyo ka Israa'iil toona, laakiin yaa gaadhay? IAEA waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nuclearka ah, oo ay ku tilmaameen inay samaysay mistake masiiri ah, khalad yani masiiri ah, strategical mistake ama strategic mistake wax ay ugu yeedheen. Ereygaas loo isticmaalay. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iran, waana ninka madaxa guud ee hubka nuclearka Iran, madaxda ka ah barnaamijka nuclearka Iran, yaana dhihin hubka, barnaamijka nuclearka Iran, waxaa la yidhahdaa ninkaasi Maxamed Islaami. Ururkan waxaa loo yaqaanaa the Iran Atomic Energy Organization. Maxamed Islaami waana madaxweyne ku-xigeenka, mid kamid madaxweyne ku-xigeenayaasha waddanka, saddex madaxweyne ku-xigeen waddanka uu leeyahay iyo mid kamid yahay golaha madaxtooyada waddanka ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi, haddii aan rabo inaan idiin kala dhigdhigo oo aan idiin sheego dhowr arrimood oo shacabkeenna aan la wadaagno, maadaama aan doonayno mar walba dowladda iyo shacabkeena isku xidhnaadaan. By the way, intaan horta warka idiin sheegin, Iiraan waa waddanka aan la yaabay, waddankiyada la yaab, waxyaalaha la yaab ku yaaban kuu sheegaya. Waddankan saxaafaddu waa xor, haddana waa waddanku waa laba qaybood dowladdu. Qaybna waa qaybta wadaadadu haystaan, waa garsoorka iyo militariga iyo sayga ugu dameeya, hadalka ugu dameeya, ereyga ugu dameeya. Qaybna waa shaqada dowladda maalinlaha, day to dayga loo yaqaano. Waxaasoo dhan dowlad la doortay baa wata, gole wasiiraa wata. Qaybna waa qaybta barnaamijkan baarlamaanka. Waxaa la yaabaa marka qof walba waraysi wuu bixi karaa, qof walba warbaahinta hadday reer galbeed tahay iyo meel kale tahay toona ula hadli karaa. Waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay. Sidoo kale dadkooda aad bay ula hadlaan oo waxay dhex geeyaan malaha. Waxyaalaha kale kuleeyahay waxaa ka mid, Iiraan ma qariso dadkeeda dhinta. Haddii ayatulaha caawa la dilo, beri bay sheegaysaa, isla markaa way sheegaysaa, way shaacinaysaa. Yacni Sababta ugu badanaysa u samaynaya marka waa maxay? Sababta ugu badan saas u samaynaya, iyagu waxay kuleeyihiin dadka shacabka ah lagama qari karo xaaladda waddanka ka soconaysa. Seebay shacabku waddankooda u ogaanaya wax ka soconaya haddaan anagu qarsano? Anagu mystery dowladda ma nihin bay kuleeyihiin, waxaan nahay dowlad shacabka ku xiran. That's what they believe in. Waxay saasay kuu sheegayaan, saasay macnaha sheegayaan, waana ka muuqataa oo runtiina saas sheegayaan. Marka wuxuu yidhi shacabka ayaan u sheegaya arrinta, saasaan araarta nagu horeysiiyey. Wuxuu yidhi sharciga caalamiga ah marka waxay ahayd buu yidhi, horta waxaan sharciga caalamiga innaga inoola sheegay buu wuxuu fasirayaa markaa waxa international lawga loo yaqaano inaysan waxba ka jirin. Waxay ahayd buu yidhi marka dal lasoo weeraro in waddanka soo weeraray weerarka geystay layska waddanka iska difaac, in waddankaas lasoo weeraro horta markaas in loo garaabo oo la yidhahdo waa lagaa gardaray, dulmiga in laga hadlo. Talabaadna in waddanka weerarka soo qaaday marka loo jawaabo in ay dunida oo dhan, bini'aadanka oo dhan ay qiraan in isagu u gardaraa xataa hadday wax ku dhacaan. Laakiin waa cagsi buu yidhi, tan waddankii annagaa weerarka nagu soo qaaday bay la jiraan ayuu yidhi kuwani. Taa waxaa ka daran ayuu yidhi, waxaa jirtay buu yidhi qol aynu lahayn oo ay ahayd buu yidhi qaybtii ugu horreysay ee soo saari jirtay ayuu yidhi shidaalka nuclearka. Warshadii shidaalka nuclearka waxaa jiray ayuu yidhi qolka khaaska la yidhaahdo, kaasoo ay yaaleen mashiinada iyo macluumaadka khaaska ah. Qolkaas oo uu sheegay inuu qol aad iyo aad u weyn ahaa eebaa weyni ayuu wuxuu yidhi markii ay soo weerareen waxaanu ogaanay, isla markaana aan tafaasiisha ka ogaanay, hal qolo un ayaa gashay, hal nin oo ka socday ayuu yidhi IAEA, magaciisa muu sheegin laakiin ayaa gudaha halkaas u galay, iyagaana bixiyey ayuu yidhi informationka iyo xogta meesha taallay. Wuxuu ku tilmaamay IAEA in wadamada islaamku ay iska ilaaliyaan. Wuxuuna yidhi qof walba oo IAEA la shaqeynaya waa inuu ogaadaa sidii qof la shaqeynaya koox ka tirsan hay-adda Mossad ee Israa'iil oo kale. Waxaa la odhan karaa markaa xataa haddii Iiraan iyo IAEA dib u heshiiyaan, kuwaas way baabeen, wuu samca dilay horta xaqiiqatan. Wuxuuna yidhi dhinaca kale wuxuu intaa ku daray waxaa jira ayuu yidhi meel qolkan ayuu haddaba tafaasiil ka bixiyey. Wuxuu yidhi dadkiina aan garanaynin qaabkan si u shaqayso. Wuxuu la hadlayay markaa meel ay dhalinyaro badan oo waxbar jaamacadaha ay fadhiyeen. Wuxuu yidhi haddaan rabo inaan kuu sheego, aan kuu faahfaahiyo, qolku waxa weeye ayuu yidhi, waxaad leedahay buu yidhi qol markaad dhismaha weyn ee warshada joogto, qolkaasi waa qolka qalabka uu yaallo, waana qolka tijaabada ayuu yidhi, kaasoo ka caawinayay markaasi shirkadeenna ama warshadeenna inay soo saarto shidaal nadiifa oo nuclearka ku saabsan. Dabadeedna waa kii ay weerartay Israa'iil. Israa'iil judhiiba in ay weerarto meeshaasi marihi ayuu yidhi inay haysatay hub ay ku weerari karto, laakiin waxaan ka hadlayaa ayuu yidhi in ay tumaatiday qolka oo meesha locationka geopolitica geo waxa loo yaqaano geolocationka ama gobcadda meesha ku taallo. Waxaa la yidhahdaa adduunka meel walba lambar bay leedahay, geometries geolocation waxaa loo yaqaano GPS ayaa ugu xidhneed ayuu yidhi. Kadibna sidii uu u soo socday gantaalku ayuu qolkii laftiisii dhismihii oo dhan intuu ka leexday buu yidhi buu qolkii laftiisii shidaalku yaalay lagu dhuftay. Sababta loogu dhuftay waxa weeye buu qolkaasi shidaalka yaalla inuu kadibna uu ku filaado inta kale inuu dumiyo ku qarxo. Cajiibaadka adduunka waxa weeye in Qaramada Midoobey waxa loo yaqaano markaa. Haddaba aan isweydiinay, Qaramada Midoobey ma ayada lafteeda basaasada mise dadkan hay-adaha u shaqeeyaa basaasiin noqda? Anugu waxaan dhihi karaa labadaba. Weliba waxaa sii badan dadka markaasi noocaas oo kale ah ee la dirsanayo ee laleeyahay Qaramada Midoobey ka socdaan, qolo kalaa soo dhex mara, soo isticmaala, soo dhahaysa maaragtay. Waxaana khalada marka horeba horta marka horeysa maxaa Qaramada Midoobey horta loogu diri waayey dadka waddan walba qof ka soo jeeda dalkiisa? Maxaa loogu diri waayey? At least qofka waddanka ka soo jeeda xataa haddii uu laba canle noqdo, inkastoo hadduu laba canle noqdo isaguna uu de masiibo kale yahay, laakiin mar walba waa qof un ka lex jecla badan ba. Anigu kolley saasaan aaminsanahay. Waxaa leeyahay qof walba waxaa loo maleeyaa sidaa tahay. Saasaa niyad wanaaga baa la yidhahdaa. Qofna looma maleeyo xumaan, qofka xumaan looma maleeyo. Marka waxay leedahay haddii qof Soomaaliya haddii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya usoo dirsato, anigu waxaan aaminsanahay dee inuu uga naxariis badnaanayo dadka kale oo dhan, de u arkayo dadkiisi faamilkiisi loo soo diray inuu arkayo, saasaan anigu aaminsanahay. Haddaba Israa'iil iyo nidaamkeeda masiibada ah ee ka jira dhulka maaragtay Falastiin xoogga ku haystaa, waxaa la yaab leh in ay markii ugu horeysay Netanyahu oo cataaw iyo cabaad oo afka ooda ka qaaday. Netanyahu ayaa sida muuqda adduunka maadaama uu kusoo xirxidhmay, arrimaha ugu sii dardaran waxa weeye boobka dhulka iyo markaasi beeraha ay mar marka dambaysa maamulkiisu ay kusii siqayaan iyo dadka isaga u shaqeeya ee dadka isaga aan dhaho Waa dad iyagu ay la shaqeeyaan oo ah dadka mooryaanta anigu aanu bixiyey, settlerska iyagu la baxay, illegal settlers waay. Waa dad deegaamaysi sharci dara, laakiin waa mooryaan. Adigu ama cirka aad qof wuxuusan lahayn, hanti uusan lahayn qabsanaya, qaadanaya, degaya oo quudanaya, wax carruur ku korsanaya, waa qof runtii kaa damiir adag. Qofkaas qof calooshiisa gelinaya hanti qof kale leeyahay, carruurtiisana ku quudinaya, seexinaya carruurtiisa guri uusan isagu lahayn, yacni waa qof la yaab leh. Waana bini'aadanka oo dhan waxay diidan yihiin. Bini'aadanka oo dhan markaad fiiriso, xataa kuwan maarata cawaanta ee aan diinta haysan haddaad fiiriso, waxay kuleeyihin waxbaa igu dhacaya haddaan qof hantiisa cuno. Hadda Hinduuga iyo saasay kuleeyihin. Haddaad weydiiso, bal aduu u fiirso, waxay kuleeyihiin waa waxbaa kugu dhacaya haddaad hantida fariiso. Laakiin kuwan hadda caadi bay ka dhigteen. Waana nimankii odhan jiray dhalshi ambiyadaanu nahnay, kambaanu nahnay, sida baanu nahnay, waa nimankii odhan jiray. Dabadeedna Netanyahu ayaa sheegay in adduunkii kusoo koobmay mar kale oo markii labaad uu toddobaad gudihii ama toddobaadkii hore ahayd mae markii uu calaacalka hore dirayey ee uu sidoo kale sheegayay in Israa'iil ay waqtigii ugu adkaa ay ku jirto, hareeraysan tahay diblomaasiyad ahaan. Waxa uu yidhi aad iyo aad ayaan uga cadhaysana waxa dhacay. Maxaa dhacay horta? Waxaa dhacay deegaamaysiga dhulka deegaamaysanayaan nimankan Israa'iiliyiinta ah ee mooryaanta. Haddaba maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan dhulka markay rabaan inay deegaamaystaan, guryaha way gubaan, beerahana way gubaan, markaasay meesha hagaajistaan. Kadibna dhul badan iyo gawaadhi badan, guryo dhan oo guryuhu iska hor baabuurta iska hor yaalaan oo Daanta Galbeed ay shalay baabiyeen oo huf ka dhigeen. Wuxuuna sheegay inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay. Waa arrin aad iyo aad u xun, waana arrin aan runtii aan dareemayo xanuunkeeda, ayuu yidhi. Isla markaana waxaa jira, ayuu yidhi, kooxo inaga tirsan oo sharciga gacmaha ku qaatay. Kooxahaasi waxaan leeyahay, ayuu yidhi, sharciga gacmaha ku qaatay, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan waa inaad u joojisaan, ayuu yidhi, dembiyadan aad samayseen. Isla markaana waa inaad oga noqotaan, ayuu yidhi, xumaanta xumaanaheeda. Isla markaana waa in aydan nagu kalifin, ayuu yidhi, in aanu noqonno kuwo si aad u adag idiila dhaqmaa. Xagjiriintan waxaan idin leeyahay ee ay ka mid ka ah, ayuu yidhi, ee ka mid ah Israel settlerska ka mid ah. Yaa ereyga wuxuu isticmaalay moogtay ka mid ah, macnaheedu waxaa weeye iyagoo dhan maaha. Among Israel settlers buu yidhi. Among, ereyga among ayuu ku dara, macnaheedu waxaa weeye waa inuu qaarkood leeyahay waad fiicantii. Marka muxuu hadalkan usoo saaraya? Hadalkan wuxuu doonayaa inuu cambaareynta caalamiga iyo cadaadiska iyo cunaqabataynada nimankan la saari doono iyo nimankan oo niman maalqabeenna ka dameeyaan, in uu moogtay ku yardejiyo oo iska dhigo isbihinbihiyo, laakiinse khayr ma soo wado. Laakiin arrintan marka aniga maxaan war ahaan uga dhigaya? Waxaan uga dhigaya meel kale, meel kale inaga tusasaa. Waxay inaga tusasaa in hadeerto ayaga xanuunkii gaadhay oo inay soo oodmeen Netanyahu oo 70,000 oo qof dilay maanta inuu leeyahay dhulka yaa la boobin, hala joojiya arrinta. Macnaheedu waxaa weeye waa la tolay oo way oloshay. Halka laga dhaho Soomaalidu ka tiraahdo waa la tolay oo way oloshay, yacni waa loo soo dhila dhaansada, waa intii loo salaaxayay maalmihii way dhammaadeen, xadhigiina wuu kasoo wareegi rabaa. Sidaas ayay u egtahay marka inuu isagu yidhaahdo ciidanka ammaanku waa inay gacan bira ku qabtaan, waa inaan sharciga gacmaha lagu qaadan. Hadallo noocaas oo tarorog u badan ayuu shubaye. Balaan eego Ingiriiska, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Ingiriiska oo doonaya inay sharci ka helaan, laakiin dowladda Ingiriiska ayaynu ogaanay in ay sii adkaysay dhinaca qaadashada sharciga. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday in hanaan cusub oo adkaynta magangelya doonka iyo dadka doonaya inay magangelyo helaan ay sii adkeenayso. Dowladda Britain waxay sheegtay in qorshahani uu yahay kii ugu ballaarnaa. 32 bog oo qoraala oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Keir Starmer ayaa sheegay in iyadoo xasilooni darrada adduunku ay kasii darayso, islamarkaana arrinta dadka soo yaacaya ay sii badanayaan, in la adkee doono xuduudaha, gacan birana lagala hortegi doono, isagoo sheegay in dadka doonaya hadeerto magangelya doonka aan gebi ahaanba aysan noqon doonin kuwo si khaasa arrintan hadeerto ay si degdega u saamayso. Yacni qof magangelyadiisa horey looga hadlay oo faylkiisa loo hayay, adkayntan dambe ma sii saamay doonto, laakiin kuwa dambe soo socda ayaa lagu dabaqi doona. Wuxuuna sheegay in loo diidi doono kuwo badan in ay sharciga qaataan sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, xaaladda oo sii adkaanaysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa markaasi si aad u xoogan usoo dhaweeyey madaxweynaha Ukraine oo ceeb aad u xoogan dhexda ka fadhiya, islamarkaana heshiis difaac oo weyn ayuu la saxeexay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu soo dhaweeyey ninka loo yaqaano Mr Zelensky, wuxuuna u saxeexay in 100 diyaaradood oo nooca Rafaalka ah ay ka gadi doonto ayaa layidhi. Inkastoo aan la cadeynin meesha lacagta laga keeni doono, haddana shirkadda Dassault Rafale fighters jets soo saarto ayaa ku dhawaaqday in heshiiskan ay wada galeen. 100-kan diyaaradood ayuu sheegay in Mr Zelensky loo adeegsan doono in lagu difaaco Ukraine laguna weeraro gudaha dalka Russia markay soo kala cadaadaan. Laakiinse weli waxaa taagan scandalkii ama ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneed ee loo yaqaanay Golden Toilet scandal, taasoo macnaheedu ay tahay in iyadoo wadanka uu dagaal ka dhacayo safaradii travelka lagu dhex qarinayey ee ninkan lacago la kala tahriibinayey oo money laundering, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaas in boqolaal kumanaan milyan aan dhaho tobanaan milyan oo doolar ay isaga iyo dadka inner circlekiisa ama dadka khusuusida oo ay ku xeeran ay markaasi qaateen. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa sheegay in diyaaradaha Rafale uu ka wardooni doono. Hase yeeshee, diyaaradaha Rafale ayaan samcad weyn lahayn tan iyo intay ku fashilmeen dagaalkii May, kadib markii ay roorsadeen diyaaradaha dalka Shiinuhu, gaar ahaana ay ka tuturoonaadeen diyaaradihii ay dalka Bakistan ay wateen Shiinaysku, ayna burburiyeen, cagtana ay mariyeen. Dabcan wararka waxaa dhacdisa barnaamijka warwarayn ayaa inoo socdo qodobo badan oo ay ka midka tahay Turkiga oo ku dhawaaqay inuu ciidamada qalabka sida uu geli doono markaasi magaalada Qasan ay la wareegi doonaan. Sidoo kale ay ka midka tahay dagaalka aadka u baanay Suudaan. Waxaan idiin hayaa sidoo kale arrintii dagaalkii BBC da iyo Trump oo meel xun maraya. Warwarayna la socoe halka aan dhacdooyinka ku joojiyey. Amaanaan.